أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. نروي للكون حكايتنا، نروي للكون حكايتنا، كي ننشر أثواب الفلق، كي ننشر أثواب الفلق، كي نبصر أجيالا تسمو، كي نبصر أجيالا تسمو، تسمو كالنجم.
ونستعين
نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولا nicmooyinka iyo fadliga Allah subxaanahu watacaala uu nagu leeyahay darteed waxa uu leeyahay mahad aan lasoo koobi karin. Ka bacdi waxaan u mahad celinayaa walaalaha khayrka iyo Allah subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Tan labaad, kelmadda insha Allahu tacaala walaaluhu iga dalbadeen waxaa weeye guurka iyo fawaaidda uu leeyahay. Saad la socotaanba walaalayaal, shareecadeena maqaasideeda waxaa ka mid ah alcafaaf walnazaaha waltahaara walnasl, dhowrsanaanta iyo nadiifsanaanta iyo maaragtay taranka waa maqaasida ay shareecada islaamku ay leedahay bay ka mid tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu booriyey guurka, nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuu nagu booriyey, culimada islaamkii salafkuna sidoo kale waa nagu booriyeen, waana arrin diin ah oo sharci ah weeye. Allah subxaanahu watacaala isaga oo muslimiinta amraya wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa, wixii wanaagsanaado haweenka ka mida guursada buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Mathna wa thulaatha wa rubaac, laba laba iyo saddex iyo afarba u guursada. Waa haddii fa in haddii aadna ka cabsanaynin cadaalad darro ama awood darro ama maaragtay wax idiin diida aysan meesha oolin, u guursada buu leeyahay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii aadan awoodin cadaaladda oo dhinac kasta taabanaysa, midaada ku ekow buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Walaalayaal, waa amar Allah subxaanahu watacaala uu bixiyey. Walidaalika culimadu waxay isku khilaafaan xukunka uu leeyahay guurka, inuu qofku guursado ma waajibba mise waa sunna. Waxa weeye inuu mashruuc yahay way isku waafaqsan yihiin, laakiin waajibnimadiisa qofku haddii uu ka cabsanayo inuu fidno ku dhaco inay waajib ku noqonayso xugun ahaan ayuu qaadanaya. Wey maxaa yeelay haddaad xaaraanta ka dhowrsan weydo ama aad ka cabsato inaad xaaraan ku dhacdo, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad guursato, weliba aad maaragtay awoodi karto waay. Allah wuxuu leeyahay aayad kale: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Alle aayaadkiisa iyo maaragtay aayaadka kowniga iyo kuwa sharcigaaba waxaa ka mid a inuu idin abuuray, adinka naftiina ka abuuray xaasas si aad uga xasishaan, dhexdiinana uu kalgacayl iyo raxmad dhexdhiga Allah subxaanahu watacaala. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, guursada ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala.
Gabdhaha maaragtay garoobaha ah ee adinka idin ka mid ah iyo dadka wanaagsan ee addoomanka ah macnaha u guuriya oo guursada ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Weliba haddii faqri iyo wax lamida aad ka cabsanaysid, wain yakunuu fuqara'a yuqnihim allahu min fadlih. Hadday ay faqiiro yihiin oo ay faqri ka cabsanayaan, Alle baa deeqayo wey. Waxay ku tusinaysaa in guurka uusan faqri keenin, bal guurku uu sabab u yahayba irsaaqada uu sabab u yahay. Fawaa'idiisaanan ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Nebigu waana amray: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda waxa weeye ha guursada buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka awaamirta iyo aayadaha iyo axaadiista kusoo arooray waxa weeye waa maaragtay aad bay u fara badan yihiin. Walaalayaal, guurka fawaa'id badan ayuu leeyahay. Fawaa'idiisa waxaa ka mid a wax yar kasoo qaadan doona insha Allahu tacaala, waa raacidda iyo sunnada nebiyaashii naga horreeyey, nebiyaashii Nebi Maxamed ka horreeyey sala allahu alayhi wasalam iyo nebigeena Maxamedba sala allahu calayhi wasalam sunnadoodii weeye, oo Allah subxaanahu watacaala uu ka dhigay inay ahaayeen dad guursada oo maaragtay ay shacairadaasi ama calaamad ay u ahaydba guurka u ahaa weeye. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala isaga oo noo sheegahaya: walaqad arsalnaa min qablika walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum azwaajan wadurriya. Waxaan dirnay, nebiga sal allahu alay wasalam baa lala hadlayaa, rasul adiga kaa horreysay, waxaanan u yeelnay xaasas iyo carruur baan u yeelnay buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Ayib, waxa weeye marka nebigeennana sunnadiisayba ahaydba oo waaba la jeclaysiiyeyba, oo wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam: xubiba ilaya min dunyaakum altiiba waannisaa. Waxaa lay jeclaysiiyey adduunkiina, waxaa layga jeclaysiiyey altiiba waannisaa, haweenka iyo baraafuunka, catarka iyo haweenka in la guursado waa nebiga sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam. Rag saxaabada ka mida ridwaanullahi tacaala calayhim ayaa maaragtay qaarkood waxa ay damceen inay cibaado badan sameeyaan. Markaasi waxa ay midba wax ka dhaartay, mid soonku ka iyo waxa weye waan soomayaa maalin oo dhan, habeen oo dhanna waa taagnaanaya. Mid wuxuu yidhi guur oo dhan waxa weye waa ka fogaanaya. Midba wax uu sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laakinii asuumu wa aftur wa usallii wa anaam wa atazawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Imaam Muslim baa warinaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: anigu waa soomaa, waanan maaragtay afuraa, waan tukadaa, waanan seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Qofkii sunnadayda nacana aniga iga mid maaha, oo waxa weeye qof dhaqankaygii sunnadii qaatay maaha. Marka guurka la guursadaa iyo waa ku dayasho Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu daydo, waa ku dayasho gabdhuhu ay ku daydaan haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa ku dayasho lagu daydo rusushii ka horreysay nebigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa fulin la fulinayo amarka Alle subxaanahu watacaala oo hadda aan ka hadlayno, wa ankixuu, meelo badan aad ku arkaysay, aad arkaysay nebiga sal alla alay slam amarkiisa: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Marka qofka waxyaabaha laga rabo waxa weeye inuu ku daydo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ayadiina waxay ku suurtoobaysaa waxyaabihii uu samayn jiray weliba sharciga oo diintaha in looga daydo. Guurkuna waa ka mid wey. Asagoo nebigu nagu tirtirsiinaya waxa weeye wuxuu leeyahay macnaha fawaa'idiisa noo sheegaya in ay tahay guurku waxa qofka u dhamaystira shaksiyadiisa qayb ka mida wey. Niska qofkaasi waa maaragtay waa inuu guursado wey. Xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis saxiixa weye, Abu Hureyra ka warinay, wuxuu leeyahay: ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin, falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Qofku haddii uu guursado waxaa maaragtay u kaamil noqotay diintiisa kala barkeed wey, macnaha diintiibaa haaf ayaa u dhamaystirmatay. Marka marba diintaadii haddaad qayb ka heshay, qaybta kale Alle uga cabsa buu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam. Haddaad guursatay fawaaidda waxaa ka mid ah diintaadiiba qayb dhan ayay kaamil ku noqotay wey. Marka walaalayaal, haddii diintaadii ay qayb dhan kaamil ku noqonayso, waxa weeye waa arrin aan la heli karin wey, arrin aan la heli karin. Waxyaabaha kaloo fawaa'idiisa ka mida waxa weeye waa cafaafka iyo dhowrsanaanta ayaa guurka ku suurta gala, oo qofku haddii uu guursado wuxuu noqdaa qof dhowrsoon. Shareecadeennuna waxayna amartay dhowrsanaanta. Nebigaana amri jiray sala allahu calayhi wasalam in ay dadku dhowrsanaadaan oo ay zinada iyo faaxishada iyo maaragtay istilmaaga biyaha qofku iska keeno rag iyo dumarba, waxa weeye in laga dhowrsado oo waxa matlabaa nala amray wey. Kaana ya'muru alcafaafa, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ba amraa ninka idiin soo baxay. Marka wuxuu yidhi, isagoo weliba nebiga nacbaa markaasi Abu Sufyaan radi allahu tacaala canhu, ayuu wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amraa an nacbud allaha waxdahu laa shariika lah wayanhaana cama kana yacbudu aabaa'una waya'muruna bisalaati waasadaqati. Waxaasoo dhan buuna amraa inaan alle keliya caabudno, inaan aanaa shirki iyo wixii aabbayaashana samaynayeen aanan samaynin. Wuxuuna amrayaa salaada iyo sadaqada iyo dhowrsanaanta, qofku inuu dhowrsanaado. Waa calaamadihii lagu garanayay nebiga sala allahu alay wasalam bay ka mid ahayd wey. Marka cafaafkaasna waxaa maaragtay suurto gelinaya waa guurka wey. Walaalayaal, dhowrsanaanta uu qofku farjigiisa xifdiyo iyada laftirkeeda maaragtay waxay u baahan tahay baab fara badan weeye oo aad iyo aad u guda ballaaran, oo aan maaragtay inaan weliba qaar ka mida caawa isdultaagna ay aad u fiican tahay. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala wuxuuna amray oo uu noo sheegay in ay taskiyadeenna iyo daahirnahaanshaheedna ay ku jirto inaan furuujteenna iyo xubnaheenna taranka ilaalino. Ayadana guurkaasay u imaanaysaa wey. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, farjiyaashooda inay xifdiyaan ayaa la amray raggii iyo dumarkiiba. Maxaa maaragtay sababtuna tahay? Dalika azkaa lahum, taasaa maaragtay u daahirnahaansha badan oo qofka u wanaagsan, waa cifo weeye. Nabiguna waa kan odhanaya xadiiska aan hadda ka hadlay, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Qofkii adinka idinka mida macnaha oo awooda ha guursado, waa kan odhanaya nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa sababta u tahay? Fa inahu aqadun lilbasar wa axsanu lilfarj. Waxa weeye wuxuu uu laabayaa aragga, wuxuuna maaragtay ilaalinayaa farjiga iyo xubinta taranka ayuu ilaalinayaa. Qofkaan awoodinna ha sooma buu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fa ina lahu wajaa. Wuxuu u yahay dhufaan ayuu u yahay buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasallam, in uu qofkaasi kaalmaynayo. Bal aayado qur'aan oo cadcad ayaa amrayaba, ayaa sheegayaba oo caddaynaya in qofkaasi Allah subxaanahu watacala irsaaqad. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Allah ballan qaadayba kuwaas inuu arsaaqayo oo irsaaqad uu Allah subxaanahu watacaala ayaa u ballan qaaday oo ballantaasi maaragtay siiyey qofkii awlaad yeeshay inuu Alla irsaaqayo, xaggiisa ay ka imaanaysa wey. Aayaddii hore ka hadlaynayna nebigu sala allahu alay Allah subxaana watacaala waa kan odhanaya in yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadlih, Allah ballan qaaday. Sidoo kale xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Naasirudiin Albani raximah allahu tacaala uu saxiix ka maaragtay silsilada uu kusoo saarayo, wuxuu leeyahay silsilada saxiixada, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam halaatatun xaqun cala allahi cawnuhum. Saddex qof waxaa waajib alle ku ah in uu Alle subxaana watacaala u kaalmaynayo. Waa ballan uu Alla qaaday. Waa maxay saddexdaas qof? Almujaahid fii sabiili illahi, midka waddada Alle subxaana watacaala ku jihaado ku dagaalama. Waalmukaatib yuriidu aladaa, addoonka mukaatibka ah waa qofka odhanaya inaan xoroobaan rabaaye, waa soo shaqaysanaya ee xore, oo sidaasi kula heshiiyey sayidkiisa. Alle wuxuu ballan qaaday inuu qofkaasi u kaalmaynayo wey. Waalnaakix yuriidu alcafaaf, qofka naakixa ah, qofkii raba inuu guursado, rag iyo dumar qofuu noqdaba, oo raba in uu dhowrsanaado, waa ballan uu Alla qaaday inuu maaragtay qofkaasi Alla subxaana watacaala u kaalmaynayo wey. Marka waxa weeye walaalayaal, fawaa'idaasi waxaa sii raacaya inuu Alla subxaanahu watacaala kugu kaalmaynayo way, oo uu kugu kaalmaynayo biilkii, kugu kaalmaynayo irsaaqadii uu kugu kaalmaynayo, meesha uu wax ka imaanaya adiga ma ogid. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan ka filanayn baa waxaa laga yaabaa Inuu Allah subxaanahu watacaala uu ka arsaaqo, waana ballantaas Alla uu qaaday inuu kuu kaalmeeyey, inuu kuu kaalmaynayo haddaad qasadkaas cafaafka iyo dhowrsanaanta aad ku tala gasho inaad u guursato weye. Ayib, xumida oo faafta oo ay guurkaasi ka hortago waxaa maaragtay ka imaada in uu qofku galo cadaabta uu galo weye. Xubintii taranka oo lagu yidhi ilaali, oo lagu yidhi ha u dhawaanin, walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila, waxa ilaalinaya waa guurka weye. Sidoo kale nebigu sal allau alay wasalam wuxuu yidhi man yadman lii maa bayna lixyay maa bayna rijl maa bayna lixyayh wamaa bayna rijlayhi, ama waxay man yadman lii maa bayna rijlayhi wamaa bayna lixyayhi adman lahu aljanna, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Yaa ii ballan qaada waxa u dhexeeya laban qaada inuu ilaaliyo labadiisa carabka inuu ilaaliyo, qofkaasi waxaan u ballan qaadayaa buu yidhi Allah subxaanahu watacaala, nebigu sal allahu alay wasalam, janno ayaan u ballan qaadayaa. Jannadaas aan u ballan qaada ma lahane, Alle baa isagana u ballan qaaday. Sidaa darteed waa ballan Alle subxaanahu watacaala. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu iskama hadlayo, waxa uu leeyahay waa wax Alle subxaanahu watacaala u waxyooday wey. Walaalayaal, fawaa'idda guurka waxaa ka mid ah oo maaragtay fawaa'idda ugu muhiimsana waxa weeye badashada uu qofka uu bato taranka, inay bataan carruurtu ay bataan oo ummadani ay badato. Waana ka nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam markii uu maaragtay ummaddan la hadlayay, wuxuu leeyahay guursada, tazawajuu alwuduud alwuduud, gabdhaha guursada buu leeyahay nebigu sala allahu alayhi wasalam, kuwa weliba wax dhalahaya guursada oo maaragtay ragga isjeclaysiinahaya, maxaa yeelay anigu waxaan idinkugu faantamayaa ummadaha kale, maaragtay baan badnaansho idinkugula tartamaya. Saa darteed nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo amray inaan u guursano inaan ilmo badan dhalno oo carruur badana ay timaado oo carruur badana ay maaragtay ay diinta Alle subxaanahu watacaala qaataan oo muslimiina, muslimiinta badnaanshahood aad badisana cibaadada nooc ka mida weeye. Waxaa ka mida walaalayaal fawaa'idda uu leeyahay guurka uu leeyahay in aad yeelato awlaad, awlaaddaasina ay noqoto awlaad saalixiina oo kusoo duceeye. Oo nebigu wuxuu leeyahy sal allau alay wasalam, haddii bini aadamka uu geeriyoodo, idaa maata ibni aadam inqataca camaluhu, camalkiisi waa go'ay ilaa saddex maahane. Saddexdaas waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, walad saalixa oo usoo duceeya buu leeyahay, ayaa maaragtay ayaa camalkiisii ka haraya. Marka waladka saalixa oo kuusoo ducaynaya iskama imaanay, waa inaad guursataa weye. Waladka saalixa oo kuusoo ducaynaya waxa weeye waa walad aad u hiilisay maalinkaad guursanaysay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka la guursanayo wuxuuna amray gabdhaha inaan guursano midda diinta leh, fadfir bidaati diin taribat yadaaka, waa kan odhanaya nebigu sal allau alay wasalam. Gabdhahana waxaa la yidhi idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawijuuh, hadduu idin yimaado mid aad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad raalli ka tihiin u guriyaa la yidhi awliyadii dadkii gabadha weligeeda ahaa. Saa darteed haddaad maalinkaasi guursato qof diin leh amaba aad u guuriso gabadhaada ama ay guursato qof diin leh ay doorato, waxa weeye waxa weeye awlaaddaasi waxay ku anfacayaan shafeecadooda maalinta qiyaamo weeye. Waxaa jira xadiis kale oo saxiixa, xadiis kale oo saxiixa ayaa jira oo uu maaragtay Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Naasirudiin Albanina oo xasan ka dhigayo. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, labada awlaad waxaa la odhan doonaa maalinta qiyaame, macnaha awlaadda ayaa waxaa la odhan doonaa qaar ka mida jannada gala, udkhuluu aljanna. Fayaquuluuna waxay odhanayaan buu yidhi nebigu sal alay wasalam, yaa rabbi xataa yadkhula aabaa'una wa ummahaatuna, rabbigeenow waa in maaragtay waa inay galaan.
Markaasay ku celinayaan. Marka Allah subxaanahu watacaala baa wuxuu odhanayaa aayadda qur-aanka ahayd, godka labada qof oo isqabta dhex yaalla ayaa maaragtay ayaa laga helaya. Sidoo kale fawaaidda waxaa ka mid waa cibaado qofku uu ku cibaadaysanaya Allah subxaanahu watacaala. Gabadha waxaa la leeyahay cibaadadeeday ka mid tahay, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu hadday shanteeda tukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda ay soonto, wa xafidat farjaha, xubinteeda taranka ay ilaaliso, wa ataacat zawjaha, zawjkeeda ay ateecdo, qiila laha, waxaa lagu yidhahdaa gabadhaasi, udkhili iljanna, jannada gal, min ayi alabwaabi shi'ti, albaabada jannada meeshaa doonta ka gal baa laleeyahay. Waa cibaado wey. Waxay adeecday zawjkeedii, adeecidaas ay adeecday ayaa waxay ku heshay in albaabada jannada loo furo waay. Marka waa cibaado oo Allah subxaana watacaala loogu dhawaanayo ayuu guurka ka mid yahay wey. Nacam, raggana waxaa la leeyahay, wa fii budci axadikum sadaqa, xaaskaaga od u galmoonaysana waa sadaqa buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Nabiga sal allau alay wasalam sidoo kale xadiis badan baa kusoo arooray, wax yar oo nafaqa ah oo aad xaaskaaga afkeeda geliso, cunto yarood siiso, wax yarood usoo gado, faraxaad ka farxiso, jannadaad ku gelaysaa. Waa sadaqo wey, waa ajar fara badan wey walaalayaal. Marka ajarka iyo fadliga iyo khayrka uu leeyahay guurku wax la maaha, waa fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Waxaan marka walaalaha khadka dhegaysanaya iyo maaragtay intay gaarsiin karaanba aan ku boorinaya, marka koowaad inay Allah subxaanahu watacaala ay ku xirmaan, tan labaadna calaamadaasi calaamadaha islaamka ka mid a oo ah in la guursado, inay arrintaas iyada ku dadaalaan oo uu qofku guursado. Waxaana maaragtay arrintaasi ay u guursanayaan alla darti, cibaaday u guursanayaan. Inuu shahwada guto keliya maaha, inuu maaragtay saas oo kale uu qof ahaan iska dhiga keliya maaha, inuu Allah subxaanahu watacaala ugu dhawaado inuu u guursado, weliba uu ku dadaalo qof wanaagsan inuu raadsado, inuu raadsado gabar wanaagsan, inay gabadhu raadsato wiil wanaagsan. Wanaagoo keliya maaha, qof maaragtay aad indha ahaan ku cajab geliya maaha, ma aha qof cod ahaan ku cajab geliya, ma aha qof dhaqaale ahaan ku cajab geliya. Hadduu rag yahay laba arrimood baa looga baahan yahay: waa diin inuu leeyahay, diintii uu haysto, tan labaadna inuu ku dhaqmayo diintu akhlaaq bay dadka amartaaye, uu qofkii akhlaaq iyo diin isku darsaday. In badan oo diin taqaana oon akhlaaq lahayn baa jirta, in badan oo akhlaaq leh oo wanaagsan, dabeecadiisa iyo quruxda badan tahay, laakiin markay diinta timaado ka aradan, bal uba qababa inay maaragtay saas oo kale diin la-aantaba ay tahay, ay tahay diin la-aantu ay tahayba wanaag ay tahay oo meel walba ku dhex jira wey. Qofkaasi dadka qaarkood agtoodaba wuxuu ka yahay qof akhlaaq leh, laakiin alle agtiisa akhlaaq kama laha. Maxaa yeelay qof aan diin lahayn akhlaaqba maba yeelan karaba. Qofka diinta leh ee macnaha diintii garanaya kuna dhaqmayo, akhlaaqdii diintu amraysayna qaatay, qofkaas gabdhaha waa inay ku dadaalaan, ragguna waa gabadha diinta leh oo akhlaaqda leh inay ku dadaalaan. Sidaasay awlaadoodu ay wanaagsanaanaysaa, sidaasay jannadooda iyo masiirkooda iyo meesha ay maaragtay u socdaan oo aakhirada ah ee safar ahaan aan u wada soconno, meeshaasaad maaragtay maalinta qiyaame wixii adduunkan inta yara lagu keenay in aad camal falato, maalinta qiyaame waxyaabaha lagu weydiin doona intaad ku khasaari lahayd, qof nolosha kugu kaalmeeya oo wanaagsan meeshaanaad maaragtay maanta ku dooran kartaa. Weliba qofka Allah subxaanahu watacaala uu u qadaray in uu haddoo kale ka fiirsan karo isagoo maaragtay da'yar oo waktigan kusoo aado. Qofkii reer le soo maaha, kii Ilaahay u wanaajiyeyna inuu kusii dadaalo, kii sidaasoo kale xoogaa khalala ku jirana inuu isku dayo inuu hagaajiyo. Gabar hadday tahay inay wanaagsanaato, haddii zawjkeeda xoogaa qalloocan yahay, dhib ka tarsanayso, inay ay maaragtay isku dayda inay hagaajiso, inay sii burburiso maaha. Sidoo kale gabadha haddaad wax khalada ku aragto inaad iyadana u naseexayso od wanaajiso, waa arrin madluuba oo layska rabo weye. Waa baabab kale oo kasii dambeeya oo xuquuqu zawjayn marar kale insha Allahu tacaala muxaadarooyin ah inaan ka hadalno ay ku fiican tahay weye. Sidaasaan marka walaalayaal nafteyda iyo tiinaba ku boorinaya inaan Allah subxaanahu watacaala guurka aan dartiis ku guursano, dartiina Allah subxaanahu watacaala aan u wada joogno, dartiina loo kala tago. Sidoo kale waxaa jira walaalayaal arrinta ah xifdulfuruuj oo dadku ay in badan ay sameeyaan. Waxaa dhaca waxyaabo badan oo dadka guurka ka celiya oo ay ka mid tahay zinada iyo faaxishada wey. Zinada iyo faaxishada walaalayaal waa asbaabaha jannada naarta lagu galo, waa maaragtay waa waxyaabaha qofka faqriga iyo dhaqaala darrida ku rida, waa waxyaabaha Alle subxaana watacaala ciqaabtiisa adduunya midda aakhira soo dedejiya.
Waa waxyaabaha Alla wuxuu leeyahy yudaacaf lahu alcadaabu. Markii uu kasoo hadlay cibaaduraxmaan waxyaabaha ay ka fogaadaan, waxaa la yidhi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika, qofkii waxaa sameeya, yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama cadaabka waa loo laabanlaabaa qofka xumida ku jira wey. Wayakhludu fiihi muhana, asaga oo dulli ah ayuuna ku waarayaa naarta uu ku jirayaa wey. Sidoo kale xumidaasi in badan bay dadka ka celisay inay maaragtay ay guursadaan. Maxaa yeele qofkii shahwadii wuxuu ku gudanayaa meel aan loogu talagelin. Walaa yaznuun, wuxuu leeyahy Allah subxaana watala, nabigu sal lay slam, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaaniga ah ma zinaysto asagoo iimaan la waay. Culimmadu waxay ku tilmaamaan marka uu ficilkaa samaynaya in iimaanka laga qaadaba. Arrintaasna waxaa caddaynaya xadiiska oo saxiixa oo Abu Daa'uud iyo keyrkiiba ay warinayaan. Nebigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, idaa zana alcabdu kharaja minhu aliimaan. Qofku hadduu xumi ku dhaco, iimaanka ayaa ka baxa sidii dallad oo kale ama daruur madaxiisa taagan oo kale calaa ra'si. Fa ida inqalaca minha rajaca ilayhi aliimaan. Markuu ka dhamaado xumidii ayaa maaragtay sidaas oo kale iimaankii kusoo noqdaa. Walaalayaal, meeshaas oo kalena waad ku dhiman kartaa. Tan kale waxaa weeye laxda yar oo ilbiriqsiya ood xumi samayso oo ciqaab alle iyo cadaab alle iyo dhibaato badan ay kaaga dambayso, waxa weeye aad bay u dhib badan tahay. Intay taasi kugu dhici lahayd adigoo shahwadaadii gudanayay, adiga oo maaragtay ajar haddana ka helaya, adiga oo janno ku raadsanaya, waa arrin aad iyo aad maaragtay u wanaagsan wey, waana arrin Alle subxaana watacaala looga mahadiyo wey. Qofkii marka dhinac mara oo arrimo kala mara, waxa weeye arrintaasi ciqaabteeda ayuu leeyahay. Waxaa kale oo ka xira, walaalayaal, dadku in badan ay sameeyaan, su-aalo badanna ay ka weydiiyaan, waxa la yidhaahda istigmaaga ama maaragtay biyo iska keenka ama sidaas oo kale siigaysiga iyo wixii lamid a, waa waxaan la ogolayn oo xaaraan ah weye, guurkana kasoo horjeesanaysa, sidoo kalena qofka dembi iyo waxyaabo badan usoo jiidaysa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanhum. Xaasaskooda iyo addoomankooda moogiyo cid kale aanan xubintooda taranka la aadin. Marka waxaan kalena way soo hoosgelayaan zawjadaadii ma aha marka aad xubi kale samaynayso, ama rag ahow ama dumar ahow. Walaalayaal, waxyaabahaas kaa celinaya guurkana ha laga fogaado. Guurkiina way kaa celinayaan, ciqaab allana way kuusoo dedejinayaan. Waxaa marka la rabaa qofku inuu fadligaas iyo ajirkaas Alle subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa ku sheegay, nebiguna xadiistiisa ku sheegay, in laga faa'iidaysto. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Su'aalood baan idan Ilaahay arrimahan dhalinyarada ku saabsan waxaan ka gaaro ayaan kuusoo bandhigi doonaa sheekhana. Saa'ilka saa'ishan waxay leedahay: gabar saaxiibtay waxay tiri nin cunug u dhalay waanu kala tagnay. Ninkii wuxuu igu yidhi telefoon qaado, lacagtiisa bil kasto anigaa bixinayo. Wuu iga baxshay bay tiri lacagtii inuu bil kasto bixiyo. Wuxuu igu xujeeyey inuu igu noqdo. Waxaan ku idhi okay, waan isku noqonaynaa. Ninka lacagta dukaanka telefoonka ka qaaday gey, lacagtii telka dhahay bixi. Markuu bixiyey dukaankii ka soo baxay, waxaan ku idhi isma naqaana, macasalaama. Kama rabin lacagtaas telka, xaaraan miyay igu tahay mise awalba isagaa iga ballanqaaday, anna waan ka qaaday? Falyatafadal sheikhana.
Qaybta dambe ayaa intii hore aada u fahamsanaa, qaybta dambe baa codka iga go'ay, wax yar baa codkaa gogo ku jira, marka qaybta dambe laygu celi.
Waayahay, marka waxay leedahay markuu iga ballan qaaday inuu kharashkaas bixiyo, telefoonka qaado, anigu telefoonkii baan qaatay shirkaddii. Kadibna aan ku celiyaan akhriya marka waaye ka luntaa laftigayga. Waayahay, wuxuu igu yidhi telefoon qaado, lacagtiisa bil kasta anigaa bixinayo. Wuu iiga baxay bay tiri, macnaa ballantii buu iiga baxay. Inuu bil kasta bixiyo. Wuxuu igu xujeeyey inuu igu noqdo. Waxaan ku idhi okay, waan isku noqonaynaa. Ninka lacagta dukaanka shirkadda telefoonka aan ka qaatay gey. Markii hore asagu la baashay ku dhuftay, iyaduna markan dambe la maagan tahay. Lacagtii telkaan dhahay bixi, Markuu bixiyey shirkaddii aan ka soo baxnay meeshii, waxaan ku idhi isma naqaanee nabaday. Kama rabin lacagtaas talka, xaaraan miyay igu tahay mise awalba isagaa ii ballan qaaday anna waan ka qaaday? Marka insha Allahu tacala fadal sheikh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gabadha haddii wadaadkeeda kala tagaan, si ahaanba awlaadda nafaqo way ku leeyihiin, oo wadaadkaasi ka tegay gabadha awlaadda nafaqo waa waajib saaranay ku tahay. Hadday laakiin gabadha ciddadeedii dhamaysatay, nafaqo iyo kuma laha, wixii ixsaan oo sameynaya waa isaga. Hadduu marka intuu ballan qaaday ixsaan inuu u sameeyo, ixsaankii uu yidhaahdo wax kale ku xiro, markii horena aanu ku xirin oo uu markii dambe ku xiray, iyada oo baa-ina oo dee maaragtay saas oo kale ciddadeedii dhamaysatay, saas oo kale uu rabo xeelad iyo isaga uma banaana. Waxa dadka mu'miniinta markii ay rabaan inay isguursadaan ama ay rabaan inay maaragtay saas oo kale ay wada joogaan amaba ganacsi wax walba nooc mucaamalo kamidaba ay dhex marayso, waxaa waajiba in wax walba laysu caddeeyo. Inuu marka yidhaahdo telefonna waa kuu gadaya, wanaagna waa kuu samaynaya, waa ku guursanaya, waa uga fiicnay. Haddii uu marka gabadha inta telefon uu u qaaday uu yidhi maaragtay waa ku siinayaa, markay qaadatay isaguna uu lacagtaasi uu iyada u ballan qaaday, lacagta isagaa lagu leeyahay. Hadduu ka laabtay marka waxa weeye waa kii nebigu maaragtay sala allahu alay wasalam uu caayo oo kale oo uu oranayo waa qof ku noqday ey ku laabtay candhuuftiisii oo kale, inta matagay matagiisa ku laabtay, qofka inta wax qof u hadiyeeya ka laabta sidaasuu la mid yahay buu yiri nebigu sal allahu alay wasalam, ey matagay oo matagiisa cunay ayuu la mid yahay. Marka wadaadka horta sidaas looma ogola inuu sameeyo. Haddii marka uu khiyaanadaasi sameeyey oo uu maaragtay gabadhii yiri markay telefonkii qaadatay inay bixiso, waxay ku lahayd inay tiraahdo ma bixinayo telefonkii, kuma guursanayo, laakiin telefonkii bixinay been u sheegto si uu telefonka u bixiyo ma laha, iyaduna xaq uma laha. Walaa takun man khaanaka weeye. Bal gaalada caadiga ah markii dagaalku kala dhexeeya heshiis haddii aad maaragtay samaysataan ood aragto inuu ka bixi rabo aad u malayso, inaad khiyaanto maaha, waa inaad u caddayso wey. Marka inaad tiraahdo lacagta adaa soo qaaday bixi, hadduu asagu markii hore isku qorana saa lagu leeyahay, hadduu bixin waayo gabadhii awoodana inay iyadu iska bixiso, sidaasay u leedahay weye. Marka inay iyadu iska bixiso ama lacagtiisii u celiso dantii uu lahaa haddii aysan maaragtay aysan raalli ka ahayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il gabar ah iyo wiil asaguna tala rabo weeye. Gabadhaa horeysa waxay leedahay hor ha liigu duceeyo sawj khayr qaba oo ehlu khayr ah oo ehlu diin ah. Wiilkan waxa uu leeyahay asaguna, shiikow guurkii baa igu adkaaday, meelo badan baan garaacay, ood baa iga soo fuushay, gabdho badan xataa markii aan dhammaysanay qaarna waalidkood baa ii diiday, mid waxaa la yidhi waa la bixiyey, mid dhowr mid kalena waan isku dhacnay. Marka maxaad igula talinaysaa shiikhuna? Gabdhaha laftigoodii khiyaanadoodii baa badatay, sidee baan ku heli karaa gabar wanaagsan?
Midda koowaad, qofku haddii uu rabo in uu guursado, guurkan oo alle dartii ay ka tahay, marka ugu horeysa waxaan maaragtay ugu naseexaynayaa inuu alle ku xirmo oo isagu markaasi naftiisa hagaajiyo. Haddaad naftaada hagaajiso, alla subxaanahu watacaala waxa weeye kuma dayacayo. Inaad alla subxaanahu watacaala aada weydiisato inuu qof wanaagsan kugu aadiyo, inaad alla subxaanahu watacaala cibaadadiisa badiso, inaad adigu aada iska adkaato. Markaasi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii alle ka baqa, alle subxana watacala arrintiisa waa fududeeyaa. Marka adiga taqwadaada badi, cibaadadaada badi, alle subxaanahu watacaala weydiiso, rabbi habli min ladunka. Waad arkaysaa nebiyada suuradda la yihahdo suuratu Maryam, ambiyada markii ay, waxaan u jeedaa suurat alambiya, ambiyada markay hadlayaan dhegeyso mid walba markuu leeyahay ilaahayow waxa weeye waxaan u baahanahay Awlaad baan u baahanahay. Wixii marka aad u baahan tahay, inta salaatuleyl oo kale tukatid, habeenkii nisfiga dambe Alle subxaana watacaala wuu soo degtaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: war yaa wax weydiistoon ka ajiibaa? War yaa maaragtay sidaas oo kale yaa dhibaato haysata oon ka faydaa? Yaa maaragtay wax weydiistaa oon siiyaa? Alle subxaana watacaala wuu ka aqbalaa ilaa qof zaniya maahane. Waa xadiis kale way inuu ka aqbalo qof zaniga zinada aan ka toobad keenin maahane. Marka markii aad Alle ka cabsato marka ugu horeysa, baryadaadiina aad caddayso, xalaal aad miirato, habeen barkii subxaana watacaala weydiisato, Ilaahay wuxuu ballan qaaday in uu kaa ajiibayo, uuba maaragtay ka xishoonayo gacantaadaba, iyadoona wixii aadan helin inaad dib u laabato. Marka midda koowaad waa inaad taqwada Alle subxaana watacaala aada badiso. Tan labaad, walaale, haddii aad bini aadamka oo dhan aad tuhunto, shaydaan baa arrintaasi yaqaano weye. Waxaad aad raadisaa qof wanaagsan. Qofka wanaagsan markaa raadinaysid, ama uu maaragtay dhinac xun haddaad meel walba ka fiiriso ood istiraahdo ama qofkaani yahay, ama maaragtay markuu yaraa waxaan samayn jiray, ama edab darro ka dhacday, waa waswasatu shaytaan waay. Haddii aad Alle subxaana watacaala tala saaratay oo Alle ku kalsoonaatay, Alle ballan buu kuu qaaday inuu ku xifdinayo. Laakiin haddaa adiga qurun ku dhex jirto ama qashin aad dhex gasho, waxa weeye marka hore adigta sax, markaad toobad keento baa Alle ku hagaajinaya. Waana taasna waxaa la yidhahdaa kamaa tadiinu tudaan. Qof baa waxaa jira asagii baa dhib ku dhex jira, marka wuxuu raadinaya qof wanaagsan. Taasi waa inta badan ma dhacdaba. Allah wuxuu leeyahay: alkhabiisaatu lilkhabiisiina waalkhabiisuuna lilkhabiisaati waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaati. Qofka xun qof xun ba Alle ku aadiya, qof wanaagsan qof wanaagsan ba Alle ku aadiya. Marka haddaad wanaagsan tahay, waa ballan Alla kuu qaaday inuu qof wanaagsan kugu aadinayo. Laakiin haddii aad adigu lugta meel xun kula jirto, qof lugta meel xun kula jira Alla kugu aadinaya. Axaadiis badan iyo aayado badan oo saas ku tusinayna waa jiraan wey. Azani laa yankixu ilaa zaniyatan aw mushrik, soo ma garan? Azani laa yankixu ilaa zaniya wazaniyatu laa yankixuha ilaa zani aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Qof xun qof xunaa lagu aadiya. Marka taas waa sunnada Alle subxaanahu watacaala. Laakiin haddaad wanaagsan tahay oo adiga aad khayr qabto, Ilah wuxuu kugu aadinaya qof khayr qabo wey. Tan labaad, haddii meel ay kaa xirmato, walaale, gabdhaha adduunka aad bay u badan yihiin muslimiinta ah, iska dhaafa kuwa aan islaamka ahe, kuwa Soomaalida aha arladii ka batay. Weliba ragga waxaan kula talin lahaa inay laba iyo saddex iyo afarba ay guursadaan intii tabartooda ah, awoodooda ay heli karaan. Maxaa yeelay gabdhahana way u fiican tahay, oo waxa weeye gabadhi haddii ay nimanku midba mid keliya ku ekaado, waxaa dhacaysa gabdho badan inaysan helin inay reer yeeshaan waay. Marka waa in aad guursato. Gabdhahana faraday maanta ka bateen waay. Imise gabar wanaagsan baa joogta, imise gabar akhyaaraha joogta, waxa weeye arladay ka badan tahay. Raadi, markaad raadisidna waxaad marka hore raadinta ka bilowdaa adiga inaad toosto, ka bacdina Alla subxaana watacaala tala saaro, qof wanaagsan. Wallahu aclam.
Sheekhuna Ilaahay ha ku xifdiyo. Su'aal baa taalla hadda aad ka hadlaysay oo wiil soo qoray. Waxaase ka horeysa su'aal ay gabar soo qortay. Waxay leedahay midda gabadha: "Assalaamu calaykum walaal, nin baa naagtiisii ku yidhi dalqad baa kugu furay. Wax yar kadib buu yidhi kuma furin, oo maba garanayn wax allaale waxaan ku idhi ku hadlahayay cadho darteed. Xukunkeedu muxuu yahay arrintaas?" Wiilku waxa uu leeyahay asaga su'aasha kala soo diray: "Sheikh, waxaan leeyahay gabar carruur bay haysaa, waana isku fiicannahay, waa isjecellahay. Gabar kalena hadda qalqaale iyo heshiis baan ku jiraa oo inaan arrintaa kala tuuraan rabaa. Marna gabadhii hore baan fiirinayaayoo waxaan ka baqahayaa inay igu kacdo. Sidee baan arrintaas u xalliyaayo? Labada arrimood inaan xalliyaan rabaa. Marka tala ayaan rabaa insha Allahu tacaala iyo duco labadaba. Fadal sheikhana."
Ninka gabadha ku furay halka dalqada oo yidhi gabadhii waa furan tahay, kabacdina yidhi waa miyir la'aa. Hadduu miyir la'aa oo uusan wuxuu ku dhawaaqay uusan ka warqabin oo xanuunsanaa, amaba uu caro darteed inta miyirkii kaga tegay uusan wuxuu sheegaya aanu xanuunsanayn, wuxuu sheegaya aanu xasuus, qofkaasi dee waxa weeye waa dadka qalinka laga kor qaaday. Laakiin haddii uu xanaaqsan yahay oo uu leeyahay maaragtay anoo xanaaqsan baan kelmadan dhahay, talaaqu inta badan ba wuxuu ka imaadaa qof xanaaqsan. Qof caadi oo qoslayo oo dad heshiisan oo wanaag dhex yaalo way yar tahay inay isfuraan. Waxa isfura waa dad isku kacay oo dhib dhex maray wa.
Oo qofkood uu xanaaqsan yahay. Marka waxa weeye xanaaqa hadduu yahay mid amiirkii kaa tegey, waa dee wax adiga ku laabanaya, berrina lagu weydiinayo weye. Haddii kale dalqad way kaa fakan kartaaye, gabadhii soo cesho hadduu yidhahdo waan ka laabtay, meesha waxa weeye waxba uma baahna ka laabashadaas uu ka laabtuu yidhahdo maba furinba gabadhii waa soo ceshtay, dalqad baa ka dhacday, laba dalqadood oo kale ha xagsado wa. Marka laakiin xanaaqa waan xanaaqsanaa keliya cudurdaar ma noqoto, oo qofka markuu wax furayaba inta badan waa xanaaqsan yahay. Taas marka intaasaan uga tegayaa. Haddii laakiin asaga dalqadaasi ay ka dhacday, weli wuxuu leeyahay saddex buu leeyahay. Hadduu saddexdaba ku furay hal mar u wada dhahay, hal baa laga soo qaadaya qowlka raajixa, waana tii nebiga sal alla alay wasalam iyo Abubakar waktigiisii iyo Cumar qeybtiisii horeba ay ku socon jirtay, sida xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu ku sugan yahay. Taas waa midaas weeye. Mida labaad, inkastoonan aada u inay waxay dhaafteen laga yaabo, waxaan u fahmay nin baa xaas qaba, wuxuu rabaa gabar kale inuu guursado, marka tii kalena igu kacdaan ka cabsanayaa. Walaalle, in badan oo ragga ka mid a markay maqlaan in la guursado oo gabdhaha maaragtay guurkooda la badiyo, waxay u fahmaan si khalad ah. Guur aad guursanayso ood gabar kale guursanaysid waa arrin sharciga Ilaahay ku baneeyey. Laba gabdhood baa lagu baneeyey, saddex baa lagu baneeyey, afar baa lagu baneeyey, laakiin shardigaa lagu xiray. Wain khiftum anlaa tacdilu fawaaxida, wain khiftum anlaa tacdilu fawaaxida. Haddaadan tabarteeda lahayn hal xaba kuwa ka wey. Oo tabarteeda maxay tahay? Cadaaladeedii cadaaladii ma lihid. Waxaad arkaysaa nin baa maaragtay maantoo kale gabar buu qabaa, gabadhii kalu maaragtay ayuu guursanayaa. Waxaa laga yaabaa mid inay cajab geliso, markaasu wuxuu ka tegayaa cadaaladii. Midii horeba maaragtay laga yaabaa buuq intay ku dhaliso inuu tii dambe uu ku gaboodfalo, yidhaahdo tan hore bal raalli gelinaya, maad muddaan isla soo nooleyn. Waxaa laga yaabaa inuu tii hore uu yidhaahdo maaragtay awal hore dhib badan baan kala kulmay, waxaanay maaragtay carruur bay haysaa, ma sii dayn karo, laakiin waa maaragtay saas oo kale. Waxaasoo dhan waa diin la-aan waayo, waana waxyaabaha cadaabta lagu galay ka mid tahay. Walaalle, waxaa lagaa rabaa labada qofba inaad isku si u jeclaato markii ay timaado waxyaabaha daahirka oo kaa muuqda. Wixii qalbiga ku jira Ilaaha iskale, laakiin inaysan kaa muuqanin. Xag maaragtay biil ha noqoto, masruuf ha noqoto, la dhaqan ha noqoto, uqosol ha noqoto, waxugadid ha noqoto, labada qof inaad isku si ula dhaqanto sidii nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Haddii marka aadan tabarteeda lahayn, sabirkeeda waa inaad leedahay oo dulqaadkeeda leedahay. Nin reer labaad guursaday, gabadha way masayraysaa, oo Caaisha masayrtay, oo gabdhihii nebiga sal alla alay wasalam baa masayray. Inaad dulqaadkeeda leedahay, oo haddaadan dulqaadkeeda lahayn waxba marka horeba isdaalino, sababto cid kalead duminaysaa, waxba ma samaynaysa. Dulqaadkeeda waa inaad leedahay, oo nin sabir badan tahay, oo dhibkii xagga kale kaa soo gaaray inaad sabirkeeda leedahay, inaad maaragtay sabirkeeda leedahay dhibka qaybta dambe xataa kaa soo gaari kara. Waxaasoo dhan markaad awoodeeda yeelato, waxa weye walaale waa ku bannaan tahay. Dhaqaalihii waa inaa uhaysatid oo aad maaragtay labadii cidba mas'uuliyaddii kaa saarnayd inaa awoodi kartid, inaad biilan kartid. Haddii kale waxay noqonaysaa waxyaabaha xaajooyinka ay gabadha u baahan tahay haddii awoodi weydo in lagaa fasakdaa dhici kartaba. Marka waxa weeye haddii aadan marka awoodeeda lahayn, fawaaxida buu Alle ku yidhi subxaana watacaala. Laakiin haddaad tabarteeda leedahay, labo iyo saddex iyo afarba waa ku bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa la joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, maasha Allah, waa yahay. Su'aalaha kale dadka soo diray insha Allahu tacaala guurka un bay ku saabsanayd. Marka middan baan kusoo gabagabeynayaa, su-aalaha kale mawduuca ma qaabilsana. Waxay leedahay ta lafteeda guur maahan baan u malaynaya, laakiin waa gabdhihii insha Allahu tacala waan raacinaya. Su-aal baan qabaa guur waayahay. Waxa weeyaan waxaan aadka u jeclahay hindhaha oo mar walba waa marsadaa. Ma fahmin, waxaan aada u jeclahay hinaha, xinaha baan ka wadaa, xinaha mindhaaweeye, xinaha oo mar walba waan marsadaa. Marka aad buu ii soo saaraa, ragga iyo dumarkana mar walba indhaha ayay iila raacaan. Ma wax khalad ah baan ku dhacay iyo inka kuusha iyo indha kuusha horta bal waa yahay. Waaya sheikhana, insha Allahu tacala laba kaloo yar yar baan ku raacinayaa. Cabdinaan raalli ahow, oo mawduuca aan qaabilsanayn. Mid waxay tahay garka iyo shaaribaha gabadha hadduu kasoo baxo xukunkeedu muxuu yahay? Mid kalena waa wiil dhalinyaro ah Oo wuxuu leeyahay, walaal, su-aasheedu waa: waxaan ku noolahay wadamada Yurub, waxaan ka shaqeeyaa ka shaqa ka helay dukaan raashinka lagu iibiyo. Mararka qaar shaqada waxaa soo galaya albaab la rasaynayo sida qamri. Waxaa macquul ah in isbuucii mar ku soo aado. Saacadaha aan qamriga raseeyey lacagtii iga soo gashay iska jaro oo aan sadaqaysto, inta kale ee dukaankaas iga soo gashay ma ii xalaalba? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Bismillah.
تفضل شيخنا.
Wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi ajmaciin. Midda koowaad, gabadha odhanaysa waxbaan marsada, ama indhakuul ha noqoto ama xina ha noqoto, gabadha hadday ninkeeda isu qurxinayso, gurigeeda isku qurxinayso, wax kasta oo xalaal ah oo isku qurxiso waa u banaan tahay. Xalaashuna maaragtay waxa weeye waa waxyaaba aanan dee xadiista iyo aayadaha aanay caddaynin inay xaaraan yihiin oo ay caddeeyeen inuu xaaraan yahay, sida madoobisadoo kale, waxyaabahaas xaaraantaa lama ogola, iyo wax kasta oo caafimaadkaaga wax u dhimaya ama daruuraat alkhamsa waxa la yidhaahdo mid kamid ah wax u dhimaya. Marka hadday waxaas aanay ahayn oo daawo ay marsanayso oo jirkeeda wax u dhimaya ahayn, kareemka iyo wixii lamidka ahaa, haddii ay marsato gurigeeda markay joogto waa u banaan tahay. Xinuhuna wax dhiba ma qabo intaan maaragtay ka ogsoonahay. Laakiin haddii ay leedahay intaan isa soo qurxiyo, indhaha iyo soo indha kuusho oo aan maaragtay isa soo qurxiyabaa, rag iyo dumarba indhahay la raacaan. Raggu hadduu indhaha kula raaco waxaa tahay waxaa khatar u noqonaysaa inaad kamid noqoto kuwii la yidhi waa zinaysteen. Uu nebigu ku tilmaamay sal alay slam, gabadha hadday isa soo baraafuumiso oo ragga soo hormarto oo raggaasi ay maaragtay barafuunkeeda ay soo jiidato, waxa weye gabadhaasi way zinaysatay waay. Saasuu nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam. Marka inaad inta isa soo qurxiso raggu ku fiirfiiriyo lama ogola waaye oo aad fidnayso waay. Marka haddaad nin yeelato oo Alla subxaana watacaala uu kuu qadaro, isu qurxi ninkaaga, waa ku banaan tahay, laakiin banaanka ha ula soo bixin, ragga kale yaanay ku arkin oo maaragtay quruxdaada iyo ziinadaada waa inaad qariso waay. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa ma dahara minha, waa Allaba amray inaysan gabdhuhu ziinadooda aysan banaanka soo dhigin. Marka gabadhaasi waxaan aan maaragtay ku waaninayaa inay ka waantowdo waxa dadka indhahooda soo jiidanaya inay banaanka la soo aado. Waxaa kuusoo haray walaal kale, waxaan u fahmay masalada markaan isku dardaro inuu meel khamri maarata wax xaaraana la gado, wax xalaalana la gado. Wixii xaaraanta ahaa ma sadaqaysan karaa? Wax xaaraana sadaqa ma galaanba, lagamana aqbalayo, sadaqana ma noqdaanba. Laakiin ka takhalusa la yidhi oo iskaga fogow. Marka ka takhalusaysa, markaad ka toobad keento oo xaaraantii ka dhex baxdo, wixii xaaraana dhahaysay isdhaafi. Culimada qaar baa odhanaya marka meel un isku dhaafi, inkastoo maaragtay qaarkoodna ay leeyihiin xataa maaragtay inaad dadka muslimiintaa siisay iyo ma la ogola ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, midda culimadu isku khilaafaan ay ka hadlayaan waxa weeye waa shaygii ka toobad keentay xaaraantiisii waxa weeye ka fogow, laakiin shaygii xaaraantiisii ka takhallus waayo oo xoolihii aad ka heshay isdhaafi, wixii xalaashaad lahayd keliya laha, xalaashaadiina isticmaalo. Laakiin dukaan baan leeyahay ama dukaan baan gadaa, xaaraan iyo xalaalba waan gadaa, xaaraanta ma sadaqaysanaya, xalaashan anaa cunay. Marka dad kale xaaraan baa dadka kale siinaysa, laguma ogola maaragtay wax xaaraana inaad gado waa xaaraan inaad maaragtay gadaa. Weliba wey mararka qaarkood way kasii daba weyntahay inaad cunto, maxaa yeelay Yuhuudda waxyaabihii lagu lacnaday kamid tahay. Markii la yidhi baruurta iyo waxaan iska ilaaliya, ayay inta dhalaaliyeen bay subag ka dhigeen, bay maaragtay ayay gadeen oo suuqa geeyeen, ay lacagteedii cuneen. Marka inaad wixii iibiso aad lacag ahaan u bedesho oo aad tidhahdo waan sadaqaysanaya ama qof baan siinaya ama maskiin baan siinaya ama qaraabadeedaan ku xariirinaya, lama ogola oo arrintaasi aad ka tijaaraysato. Wallahu aclam. Allahu khayran. Insha Allahu tacaala salaadii casar baan hadda gelaynaa. Khayr baan idiin rajaynaya. Allah subxaanahu watacaala hana xifdiyo dhammaanteen. Ilahina waxaan weydiisanaynaa walaalaha rag iyo dumarba meesha ku jira iyo kuwa kale ee muslimiinta meelay joogaanba inuu Allah subxaana watacaala xumida mideeda muuqata iyo mideeda qarsoonba uu Alla ka xifdiyo, inuuna Allah subxaana watacaala muslimiinta barakeeyo. Gabadhii ducada soo codsatay raadinaysay wadaad wanaagsan, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Allah subxaana watacaala wadaad wanaagsan oo akhlaaq iyo diinle inuu Ilaahay waafajiyo, inuu u sahlo qof ay maaragtay nolosheeda kula qaybsato inta ay nooshahay, qofkaas oo ah qofkii Allah subxaana watacaala uu dooray, Nebigu sal alla alay wasalam uu dooray, oo ah qofka diinta iyo akhlaaqda leh, inuu Allah subxaana watacaala gabadhaas waafajiyo. Walaalaha meesha jirana kolley way u aaminsanayaan saan filayo intaas qof khayr qabo oo macnaha qof wanaagsan oo dacwadiisa la aqbalayo inuu ku jiro ayay u dhowdahay. Marka waxaan Alla weydiisanaynaa inuu gabadhaasi uu waafajiyo qof wanaagsan. Dhammaan walaalahaas meesha ku jirana, ciddii aan guur haysanin oo aan reer lahayna, inuu Alla subxaana watacaala reer wanaagsan oo muslima oo qoys muslima oo guur wanaagsana inuu Ilahay waafajiyo. Waxaan Alla weydiisanaynaa subxaana watacaala kuwa qoysas kalena in uu wanaag iyo khayr dhex dhigo, inta ay nool yihiinna ay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo diin ku dhisan, noloshii guriga Nebi Maxamed sal alla alay slam oo kale ah. Wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.